Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaana gashi tacsi aad u weyn, xanuun badan aan la hilmaami karin. Ilaahay u naxariisto macalinkeena, saaxiibkeena, walaalkeena Cabdifataax. Jannada Allah ka waraabiyo.
Niyo walaalkeena Cabdifataax, walaalkeena oo ah, Ilaahay ha u naxariisto. Kulley waa wallahi meesha uu fadhiistay dad badana dareemaya, ehelkiisa, qaraabadiisa, dadku u dhawaa. Mise adduun waaye, adduun waa la kala hormaraa maaho. Annagana gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo, asagana Ilaah ha u naxariisto.
Wallahi wax kalaan sheegana ma Ilaah naxariisto.
Ilaahay u naxariisto walaalkeena.
Waa dhimana qiimaha taas.
Waxaa waaye wanaagiisa waa sheeganaa dirnaa ilaa iyo waxaa waaye berri waa wadeynaa le. Marka wanaagga uu sameeyey iyo wuxuu anaga noo qabtay iyo wuxuu bulshaweyn Soomaaliya u qabtay, asi iyo familkiisaba, wax kalaa dheer mal. Cabdifitaaxa waxaana noo qabtanan waa wadeynaa ilaa ma qorto waa wada ani waxay sii qabto waa sheega haddaan shaqada haddaan shaqeynana, alxamdulilah, qof garab nagu siiya kamid yahay. Marka waxa waaye jannada firdowsa coliyaa Ilaah ugu baryanaa inas Ilaahay geliyo familka iyo annaga naftirkeena samir iyo ma Allah naga siiyo familka oo ka dhintay iyo Soomaali weyn oo dhan meel walba ay joogaan. Cabdifitaax hadda wuxuu u baahan yahay hadda ducadiina waay. Macalinka ducadiina u baahan yahay, u soo duceeya insha Allah. Ilaahay xisaabta qabriga Allah mootiyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa meeshuu jiro meesha fiicnaad Allah ugu dhigo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Soomaali weynay soo duceeya idinkana.
Walaalkeena Cabdifataax Allah u naxariisto, su-aasha qabriga Allah muutiyo. Iga hore kan dambeeye le waaye, kolley waa u duceynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku tacsiinay walaalkan Cabdifataax. Allah ayaa raxmo, jannat alfirdows Allah kaa waraabiyo. Saaxiibkeena qaaliga u ahaa, Ilaah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaah, dhammaantayna waa aan dhimanaynaa. Bini aadan haddaanu nahay, adduunkan waxaan ku nahay khariib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay walaalkayna, saaxiibkayna Cabdifataax Maxamed Xaaji Shiiqey oo loo yaqaano Cabdifataax Alfagi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta geerida xaq waaye, laakiin way kala xanuun badan tahay. Macalinkeena waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, gacantiisa midig kitaabka laga siiyo. Laakiin meeshaas waa la wada tagaa, qof walba way sugaysaa. Unuka dhan hala roorooraya wax badan, macnaha hala shaqaysto intii la taagnaa lahaay. Aad iyo aad waa mahadsan.
Waxaan joognaa qabuuraha Barakaadaan joognaa. Maanta waa maalintii oo maasha Allah walaalkeena uu geeriyooday, Cabdifataax Xaaji Maxamed Shiiqey aan aasaynaa maanta. Ilaahay u naxariisto, isku soo cafiya, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maanta tacsiyadii Cabdifataax waa u soo joogi waayey anigoo xanuunsan oo socodkii dhibaayo. Waa soo baxay, meel aan ku jiifo oo ku haaro mala joogo. Nin legend ah aa naga baxay. Nin walbana waa dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maasha Allah, marka Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dal iyo dibad inta joogto, inta ehelka ah, dhammaan ha iska soo cafiyaano. Cafi iyo masaamaxuu naga yahay walaalkeena. Hadda aan rabnaa waa kana ambalaasta uu saaran yahay midkiisa. Haddaan qabuuraha imaanay, insha Allahu tacaala ninba maalintiisane sidaana loo aasaa. Saanje.
Marka inkasta waqtigiisuu gaaro ayuu ku qabtaa. Ilaahay u naxariisto. Bacdigiisna Allah mana fidnaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u taxsiyeynayaa. Maanta run ahaantii waxaa naga geeriyooday walaalkeenna, saaxiibkeenna Cabdifataax Maxamed Sheekh Cabdifataax Alfaki. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo. Annaga gadaashiisa Ilaahay inuuna na fidnaynin. Sabir iyo iimaan kaamil oo buuxa Ilaahay inuu naga siiyo. Kolley waxaa waaye iga horreey waa kaa dambeynaa, Ilaahana mahad iskale. Maanta asaa adduunyo ka tegey, alxamdulilah, adduunyada dhibkeeda maanta asaa ka tegey. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u tacsiyeynaya, waxaana leeyahay sabir iyo iimaan walaalkeen Allah naga siiyo dhammaantiin oo
Maanta Cabdifataax Maxamed Sheekey maalintiisa waaye, ninba maalintiisa ha Ilaahay meel u taalaa. Safarkan geerida Ilaahay waa noo sireeyey, safarka geerida Ilaahay waa noo sireeyey. Ma ogni maalinta.
Marian saan okay mano.
Dhammaantiin horta waa idin salaami. Hadda waxaan joognaa macalinkeyga Cabdifataax Alfagi, khabrigiisaan joognaa. Waa kana. Qof walbo bini aadan ah waa dhimaa, qof aan dhimahaynin male. Qof walba kullu nafsin daa'iqatul mawt. Anagana waqtigeena Ilaahay anoo fududeeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta Fataax Alfagi macalinkeena khabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, jiifkiisa jan Allah ugu dhigo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Marka waxaan leenahay aan wada duceyno.
Soo duceeya le, ducada le u badi kale, ducada le bis.
Waxaan leeyahay Cabdifataax Alfagi cafi iyo masaamaxaas naga yahay maadaama macalinkeen is naga tagay. Alxamdulilah, annakan bacdigiisa Ilaahay nama fitneeyo. Qofaan dhimahaynin mal, qof walba waa dhimaa. Annakan waqtigeen Ilaahay anoo fududeeyo. Marka waa salaamatiin dhammaantiina.
Waa kaad waa la duuwa, ambalaaskii kulli waa imaadeen, u sheeg.
Ambalaaska waa kana, waa la keenay. Beedkiisa waa kana, waa keenay. Cabdifataax mininkiisa oo rasmigaan keenay. Annakan waqtigeen waa imaaheynaa le inta. Dhammaan waxaan leenahay asxaabta oo nagu xiran oo aflaanta ka mid ah, aflaan dad badanaa baxeen, Cadooliyaa baxay, Ajakisaa baxay, Cabdifataaxaa baxay, dad badanaa baxeen. Annakan waa ku xignaa, Ilaahayna ma fitneeyo. Marka waa salaamantihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasaca ugu dhigo, Ilaahayna kitaabkiisa midig ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Dhammaantayna waa wada dhimanaynaa, gefkeyna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta waxaa idin leeyahay idinkana walaalkayga, saaxiibkayga halaygula soo duceeyo insha Allah. Maanta wuxuu u baahan yahay oo keliya ducadiina iyo faataxadiina waay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha loo soo duceeyo walaalkayga.
Waa soo joogi waay, anoo xanuunsan waa soo baxay. Walaalkiin Ilaahay naxariisana siiyo, Ilaahay Ilaah u naxariisto. Qabrigii waxaa taagan nahay Cabdifataax aaskaan soo qabanay. Ilaah u naxariisto. Hal iska soo cafiyo ninba maalintiisa.
Saaxiibkeen Allah u naxariisto, meel loo wada socdo waaye. Qof walbana waxaa waaye godkan uu galaa. Waxaa jeclaan lahaa in la iska cafiyo.
Aad iyo aad, maalin walba qof walba maalintiisa waa la gaaraa. Marka waxaa leenahay saaxiibkeena qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo.
Insha Allah. Walaalkeena waa tagay, soo laaban maayo. Marka cid alaala ciddii deen ku lahayd, ciddii yani xumaan u qabtay, intaba iska cafiso. Annaga waa cafinay, kitaabkiisa gacanta midig Allah geliyo.
Haa, uu saxan yahay, waa saaxiibkayga Fataax. Ilaahay qabrigiisa waasic ilaah uu dhigo. Meeshaan marba qof ayaa la keenaya, marka anaga dhan waan ka wada tagaynaa, asi camalkiisa halkan ku helay, laakiin inuu Ilaahay u fududeeyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan soo duugeynaa qabrigiisa kor taagannahay saaxiibkeen
Maxay Haashim, asxaab kale sidaan oo kale ayaan usoo dugnay. Qof maalin ayaa la keenaya meesha. Ilaahay dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maasha Allah, Cabdifataax Xaaji Maxamed Sheekh, Ilaahay naxariisna siiyo. Qabuuriyaa taagannahay, haddeera aasnay, cafi masaabax oo naga yahay. Nin walbana maalintiisaana uu baxaa. Ilaahay khaatimada noo suubiyo, aan iska soo cafiyo, annagana waa cafinay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa weeye maanta waxaan arkay nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ka weynaa oo ahaa raggii wax ka soo aasaasay filmaantan codeedka iyo maxay tahay habkan bulshada magarasa loo gaarsiiyey wixii wacyigelina. Marka waxaan leenahay Cabdifatax Maxamed Sheekh, Ilaahay iyo jannada Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Inaguna insha Allah billahi kariim waanu ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.